Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si fiican may maqashaan? Okay. After 7 years, caawa haddana waxaynu isugu soo laabanay dulmi kale oo inaga deegaankeena ka jira. Oy ahayd long time inaynu wax ka bedelo, oy ahayd kulley in badan wadanka dad waa usoo dhinteen horay, laakiin kamaynaan taxadirin qofkaynu keensanay baan u malaynayaa 7 years ago. Okay, wax yar baan rabaa, waa anaa hadhay looma hadlo. Dhammaantiin waad wada hadasheen, waan idin mateshaan, laakiin deegaanka hadda dhibaatada ka jirta, wiil yar activist ah anigoo kale ah, sidaan anigu Facebooka wax uga qoro wax uga qoray oo habeen hore lahaa Facebook waa gurigayga, annagaba waa gurigayaga. Haddaad cabiidisid kuwa wadanka jooga, haddaad afka qabatid, haddaanay kaman qori karin, annagaa qori karna, annagaa wax bedelna. Kii shalayna annagaa kaxaynay, maantana annagaa ku kaxaynayna. Okay. Waxaan rabaa dilalka wadanka ka dhacay wax yar inaan ku hormaro. Hana ugu horeeya Shaafici, Allah u naxariiste, inankii yaraayee dulmiga lagu dilay maalinka dhaweyta jeelka dhexdiisa. Kaasi wuxuu ahaa wuxuu aabihii arkayay oo wuuba kor taagnaa markuu dilayay, laakiin maalin kasta waxa ku dhinta kumanaan ayna kaamaradu qabanaynin. Waxaa ka mida meeluhuu dhibaatooyinka ka geystay oo weliba Liyu Boolis uu isticmaalayo dadkii ay ahayd inay dadka difaacaan, inay ilaaliyaan, inay dadkooda ka taxadaraan ayuu adeegsanayaa. Waxaa ka mida inuu abuuro dagaalo sokeeye oo qabiiliya. Qabri Dahar bay ahayd, Raasay ahayd, waxay ka dhacday, way u qoran yihiin. Gursum buu ka geystay, Raasuu ka geystay, Qabri Dahar buu ka geystay, gobolka Afdheer degmada Baarey ayuu ka geystay dil aada u ba'an. Wuxuu ka geystay Harooreys ayuu maalin dhaweyta wiil ku toogtay. Gobolka Jarar ayuu inamo yaryar ku laayay, weliba reere islaayoo dhul isku haysta, isagoo wadadeedii uu marayo ciidan u dira. Markasta wuxuu isku dayaa Mustafa Cagjar inuu abuuro xaalado qabiili ah. Qabiiligaasi markay isku dhacaan ee xabado yaryar la isku tuuro, markasta wadanku way ka dhici jirtay inuu New Bolis intuu kor keeno lagu xasuuqo awlaada. Waxa ku xiga inuu beegsado dadka shacabka ah ee shaqaysta ee canshuur bixeeyaasha ah, niman isaga saaxiibadii ah inuu yidhaahdo shaqaysta, dadkii shacabka u adeegayay oo Silma Group ay ugu horeyso hadda dhow ay dhacday gaadhiyadoodii uu jajabiyey, inuu afduubto, inuu albaabada u xidho, isagoo isirbeegsanaya innaga. Laakiin maanta maxaa halkan isugu keenkeenay? Alxamdulilaahi rabbalcaalamiin, waxyaabo badan baynu ka bogsanay, qabiil baynu ka bogsanay. Qabiilnaynu ka bogsanana innaga danteennaa ku jirta, ama ONLF ha noqoto, ama Dulmidiid ha noqoto, ama ururada kale ka jira wadanka ha noqoto. Muhiimaddu waa inaynu ilmaheenna badbaadinaa. Mustafa Cagjarow, in adeer, hadduu Facebook gurigaaga yahay, annagana waa buulkayaga. Shalay sidaan kuu kaxaynay ayaad u tegaysaa. Shalay waxaad ku timiday adeer hebelow adoo leh, adeerkaa magaciisa sheegi maaye, kolley way wada garanayaan baanu malaynayaa. Adigaa ka mid ahaa dadkii dulmanaa eenu u kacanay, eenu taageerayna, eenu dhinac taagnayn. Sidii walaalkaa loo dilay ayaad dhallinyarada u laynaysaa, sidii aabbahaa loo xidhay ayaad odayaasha u xidhxidhaysaa. Mana dhacayso, suurtagalna ma ahan. Waxaanan dhimbeen garaynaynaa oonu codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalku inay wiilka yaree meesha jooga ka kaxayso, insha Allah. Waanan idin salaamayaa.
Waa tahay, haloo sacabtumo Deeqow. Run ahaantii kelimada kooban oo waxtar leh. Deeqo dabcan Facebookgeeda Taageerayaal fara badan bay ku leedahay, awoodna way jirtaa. Commentiga ani haddaan soo qoro tayada ha tirtirinaya, astafurullah, in lay xiro ma doonaye. Laakiin xabsiga laftigiisa mar bay xornimo tahay, soo ma? In qofka biniaadamku markuu dulmiga diido wax kasta uu dulqaadan karaa. Marka commenta ka cabsan adigoo xari ka cabsanaya, astafurullah. Way intaasina waa kaftankii. Markay noqoto umuuraha ammaanka, dee nabadgelyadu bulshada lagu sheegayo nolosheedu waa ammaan. Haddaysan nabad jirin, horumar ma jiro. Haddaysan nabad jirin, dadaal ma jiro. Aan markan u yeero taliyo ku-xigeenkii hore ee booliska gobolka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo marti noo ah, Commander Cali Sabriye Sigad. Commanderka waxaan leenahay farxad bay noo tahay inaad noo soo safarto, isla markaana halkan aad timaado ood kelimateyn ka tiraahdo. Xushmad iyo sharaf ay noo tahay. Soo dhow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba, maxaa ahaydee, mudanayaasha halkan fadhiya, cid kastiba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masnuufkiisa iyo sharaftiisaba waan ku salaamayaa, anoo ninka la qaadqaadin. Runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan ka qayb galo shirkan qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaybatay, ay kaga tashanayaan mustaqbalka sidii loo samata bixin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, dadkeega iyo dalkeygaba. Runtiida mudanayaashii iyo gabadhii halkan ka hadlaysay, dhibaatada deegaanka ka jirta duuduudub ahaan, haddii ay xadhig tahay, haddii ay dil tahay, haddii ay hayaano tahay, haddii ay hanti boob tahay, haddii ay nidaamkii dowladnimadood ee la qaatay ee la lunsaday ay tahay, si fiican baa looga hadlay. Ma rabo inaan detail kale aan sii dhex galo, sababtoo ah wixii jirayba waad haysiin. Maanta adduunyadu waa global, waa la wala joogaa. Waxa maanta ka dhaca Qabri Dahar, waxa ka dhaca, maxay ahayday, Daawa, waxa City ka dhaca, Faafan waxa ka dhaca, dee ininka naga hor maqlaba. Xaqiiqadii waad haysiin, waana ka hadasheen. Waxaan rabaa, ku fogaan maayo maanta, shirkii aan ku qabanay Addis Ababa inaan in yar wax ka idhaahdo. Shirkaas sidaa wala ogtihiin, kolley waad aragteen, waxaa iskugu yimiday qurba joogtii iyo qaranjoogtii iyo dhammaan aqoon-yahankii deegaanka, ururadii dowlad deegaanka ka jiray dhammaantoodoo dhan baa iskugu yimiday, anoona kala qaaqaadayn. Ujeeddadu hal qudhahaatay ahayd: dulmigan iyo dhibta dowlad deegaanka ka jirta ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo sidee u samata bixinaa? Tii ayaan ka wada hadalnay. Waxaan isla qaadanay inay dhibtan haddii sidaa loo sii eego, dowlad deegaan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed baa jiraya inaan la odhan doono oo la raadin doono ayaan hoosta ka hariiqnay. Halgan dheer inaan la galo ayaan isla qaadanay. Halgankaa oo wakhti la siinayn, sida ugu dhaqso badan shirkii aan ku qabanay Addis Ababa, shir kaloo xiga inaan ku qabanay Addis Ababa, Dirraba inaan lagu qabto, Jijiga in lagu qabto, aqoon-yahankii, odayadii iyo dhallinyaradii, dhammaan saamuleydii oo dhan inaan la iskugu keeno, sidii aan ninkan iskaga dulqaadi lahayn iyo dulumka iskaga dulqaadi lahayn ayaan meel, maxay ahayd, isla dhignay. Reer North America waxaan iga mahad celinayaa ninka oo, maxay ahayd, dowladdan hadda la lunsaday ciddii u kacday ahayd. Kow halkan baa laga bilaabay bay ahayd, maantana halkan baa laga bilaabay sidii dulmiga la iskaga dulqaadi lahaa. Waan iga mahad celinaynaa. In yar waxaan inaan ka hadla rabaa, wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Ciidanka dulmiga haysta weli lagama hadlin. Dowlad deegaanka Soomaalidu wiilal baan lahayn. Wixii dhibee hore u dhacday way dhaceen gadaal kadib, laakiinse ciddaan ku tashanaynay ciidan bay ahayd. Ciidankii waa la shirqool, caawa nii sheegayaa.
Saraakiishii baa la shurqoolay, ciidankii baa la shurqoolay. Dagaalada galbeedka City ka dhacay, Canfari inagama adkayn, inagama badna, inagama aqoon badna, inagama hub badna, laakiinse ciidankeennii inaa la baabi'iyo qorshe ahaabaa jira. Waxaan ii sheegayaa dagaaladii dhacay 2021-kii ilamaa intii ugu dambaysay, ciidan faran badan baa la geliyay dagaalka. Dadkii shacabka ah waxay yidhaahdeen, waar ciidanku dhulka ma garanayaan, geedka ma garanayaan, biyihiina ma garanayaan, dariiqiina ma garanayaane, ha laysku kaaya lifaaqo, dagaalkan waa la gallo. Ciidan in la shurqoolo loogu talagalay bay ahayde, waxaa la yidhi dagaalka ma galaysiin. Maalin qura haate ayaa 400 ilaa maa 500 oo wiil oo saraakiila iyo ciidan iskugu jira la shirqooloo la laayay. Mustafi iyo Xuseen Xaashina way ka dambeeyeen. Dagaalkii Garbaciisa ka dhacay, dadkii shacabkaa la laayay. Waan gurmanay, waan tegnay, dadkii anu meesha joogay baan ahaa. Weerar baan qaadnay, magaaladii waan qabsannay. Magaaladii markaan qabsannay, Mustafe iyo Xuseen Xaashin ayaa soo telefooniyey, magaalada si deg dega uga baxa la yidhi. Dagaalkii subaxnimadii aan gallay, 10 wiil lagama dhilan, 10 wiil ma dhimanin. Soo baxa markaa la yidhi, ay saraakiishii diideen, ay yidhaahdeen koroneeladii ma baxayno. Kuwii ka hooseeyey ee shaalaqayaasha la lahaa ama maxaa yeelay gaashaanlayaasha ahaa ayaa soo baxa la yidhi. Cidladii baa lagu daayey. Cundhufo iyo Cadaytu iyo Garbaciisa dagaaladii ka dhacay, ciidankii ku geeriyooday ciidan la shirqoolay baa ahayd. Dagaalkaa markuu sidaa u dhacay, ciidankii la shirqoolay, waan soo baxay, waxaan tagay anigu madaxtooyada. Waxaan idhi, wiilashan maxaa u leynaysiin? Dagaalkayga kow halkaa uu ka bilaabmay baa. Taana inaad ogaatiin baan rabaa. Waraysi kala duduwan baan bixin doonaa. Intaa baan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Loo saabtumo.